Marba haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa macquul ah in aad baadi goobayso xeeladaha iyo qaababka ugu wanaagsan ee aad u diyaarsan karto imtixaanadaada. Haddii ay sidaas tahay, muuqaalkan oo ah mid aad u faa'iido badan, wax aan 10 daqiiqo ka badnaynna soconaya, adiga ayaan kuugu talagalay ee si deggan u daawo ilaa iyo dhammaadka. Assalaamu calaykum, mudane iyo marwo. Waa anigoo ah Cabdulkariim. Muuqaalkanna waxaan kugula wadaagi doonaa qaababka ama xeeladaha kala duwan ee aad u diyaarsan karto imtixaanadaada, weliba adigoo maskaxdaada ku tababaraya inay si wax ku ool ah wax u barato. Wax kaste oo aan muuqaalkan kugula wadaagi doono waxay noqon doonaan wax la hubiyey, soona maray tijaabooyin iyo cilmi baarisyo caalami ah. Keliya kuma sheekayn doono ee wax la hubo ayaan kula wadaagi doonaa. Ee like-ta barnaamijka ka hilmaamin, subscribe-tuna waa dhankaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, sida aan ka soo xigtay labada buug ee kale ah Make It Stick and How to Become a Straight A Student, xeeladaha ugu wanaagsan ee aad u isticmaali karto ama aad u adeegsan karto imtixaanadaada waa saddexdan xeeladood oo kale ah: kow, quizzing ama active recall; labo, spacing it out ama spaced repetition; saddex, mixing it up ama interleaving. Qaar idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan weligood maqal waxyaabaha aan ka hadlayo oo ayba ku wareersan yihiin waxyaabaha aan sheegayo, maadaama aysan jirin cid noo sharaxda waxyaabaha aan kula wadaagi doono. Sidaa darteed aan ku fahansiiyo dhammaan xeeladahan, weliba qaab fudud. Okay daawade, sida ay isku raacsan yihiin dhammaan khubarada sayniska iyo cilmi baarayaasha, saddexdan xeeladood waa kuwa ugu wanaagsan ee loo adeegsado ama loo isticmaalo wax diyaarinta ama waxbarashada, sida ay xaqiijinayso cilmi baaris uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Augustin. Inkastoo aanan hubin inaan magaciisa si saxa ugu dhawaaqay, balse waa bare ka tirsan jaamacadda Yale University, isaga oo u soo jeediyey dhammaan ardayda dhigata kuliyadda medicine-ka inay isticmaalaan xeeladahan si ay wax ugu bartaan si wax ku ool ah. Haddaba su-aashu waa sababta ay saddexdan xeeladood u noqdeen hababka ugu fiican ee loo adeegsado waxbarashada. Jawaabta oo fudud waa inay xeeladahani yihiin kuwo maskaxdaada ku qasbaya inay isticmaasho dadaalkeeda ugu sarreeya si ay wax ugu barato si waxtar leh ama wax ku ool ah. Okay, waxba yaanan hadal kugu daaline, aan u gudagalno saddexdan xeeladood, aniga oo ku bilaabaya xeeladda koowaad oo ah quizzing ama active recall. Basically, xeeladan waxaa loola jeedaa ama ay diiradda saartaa inaad mar kaste naftaada imtixaanto. Haddii aad doonayso inaad si fiican u fahanto active recallka, waxaan kaaga diyaariyey muuqaal dhan, waxaadna ka arki kartaa meelahan ama linkigiisa ayaan kuu soo dhigayaa qaybta descriptionka ee halkaas ka daawo markii aad muuqaalkan dhammaysato kadib. Okay, sida aan wada ognahay, arday kasta oo doonaya inuu helo darajooyin sare waxaa waajib ku ah inuu si fiican uga shaqeeyo waraaqda imtixaanka. Sidaa darteed waa muhiim inaad imtixaanto naftaada ka hor inta aan la gaarin imtixaanka dhabta ah. Aan ku weydiiye, ma noqon kartaa muusikiiste ku fiican muusiga haddii aad keliya ku ekaato dhegaysiga muusiga? Dabcan jawaabta way iska caddahay oo waa maya, sababtoo ah waxaad u baahan tahay inaad qaadato qalabka muusiga, kadibna aad ku ciyaarto, si fiicanna aad u barato. Haye, sidoo kale ma noqon kartaa ciyaaryahan ku fiican basketballka haddii aad keliya ku ekaato daawashada ciyaaraha? Dabcan iyaduna jawaabtu waa maya. Waxbarashaduna waa sidaas oo kale, waayo haddii aad keliya ku ekaato akhris aan lahayn is-imtixaanid, dabcan way kugu adkaan doontaa inaad su'aalaha imtixaanka si sax ah uga jawaabto. Haddaba aad ayay muhiim u tahay inaad imtixaanto naftaada ka hor inta aan la gaarin imtixaanka dhabta ah. Samee tijaabooyin si aad u aragto halka aad ku liidato iyo halka aad ku xooggan tahay. Okay, dhab ahaantii xeeladani waa mid aad cajiib u ah, waayo daraasad ayaa sheegaysa in la isu keenay saddex group oo arday ah si ay u diyaarsadaan ama ay ugu diyaargaroobaan imtixaan, iyadoo la siiyey wakhti isku mid ah, laakiin hababka ay wax u diyaarsanayaan ama qaababka ay wax u akhrisanayaan ayaa la kala duway. Groupka koowaad waxaa loo sheegay in ay keliya afar jeer akhriyaan casharada, halka groupka labaad loo sheegay ama lagu amray inay casharada akhriyaan saddex jeer, balse hal jeer kale ay istijaabiyaan ama ay is-imtixaanaan, halka groupka saddexaad lagu amray inay casharada akhriyaan hal jeer, halka saddex jeer kalena lagu amray inay is-imtixaanaan. Natiijooyinku waxay muujinayaan kadib saddexda group markii laga wada qaaday imtixaan inay kooxda saddexaad noqotay midda ugu natiijada fiican. Sababtana waxa ay tahay in ay maskaxdooda ku qasbeen inay si xowli ah u shaqayso. Qaar badan oo idin ka mid ah ma jecla, aniga xataa igu dar, inay naftooda imtixaanaan, sababtoo ah imtixaaniddu aad bay u adag tahay. Sidoo kale ardaydu aad bay u necab yihiin markii ay macallimiintu si lama filaan ah uga qaadaan imtixaan quiz ah. Waan xasuustaa xilligeygii, aad baan u necbaa aniga xataa.
Daawade, daraasaduhu waxay tilmaamayaan ama ay muujinayaan in markii aad imtixaanto naftaada, xitaa haddii aad khalado jawaabaha oo aadan sixin, weli faa'iido ayaad qabtaa, oo daraasaduhu waxay leeyihiin maba aadan fashilmin oo ma aadan guuldaraysan ee waxbaad fahantay, sababtoo ah maskaxdaada waxaad ku qasbaysaa inay si xowli ah u shaqayso, baratana waxyaabihii aad garan weysay ama aad khaladay. Okay, markaana aan u gudubno xeeladda labaad oo ah spacing it out ama space repetition. Basically, xeeladani waxay ka dhigan tahay inaad waqtigaada aad kala qaybiso ama aad kala jejebiso, sababtoo ah ma rabtid inaad habeenka imtixaanka ka horeeya isku daydo inaad wax kasta barato adigoo ku dhufraya imtixaanka. Sidoo kale ma awoodid ama ma rabtid inaad 10 saacadood maalinkii aad wax akhriso ama aad waxbarasho ku bixiso. Markii aan si dhab ah u wada hadalnana, inaad wax badan akhriso micnaheedu ma ahan ama kuuma damaanad qaadi karto inaad heli doonto darajada ugu sarreysa imtixaanka. Okay, tusaale ayaan ku siinayaa. Kani waa Cali, kanina waa Cabdi. Cali iyo Cabdi waxay leeyihiin imtixaan labaduba dhammaadka isbuuca, islamarkaana waxaa jira qiimeeyayaal doonaya inay arkaan qofka ugu natiijada fiican ama natiijada ugu sarreysa keeni doona. Laakiin waxaa jira hal shardi oo ku xiran sida ay wax u diyaarsanayaan. Labadoodaba waxaa la siiyey 7 daqiiqo oo keliya, maadaama 7 maalin ay u dhiman tahay si ay imtixaanka u galaan. Cali ayaa go'aansaday inuu bilaabo diyaarinta imtixaanka, isagoo aanan doonaynin inuu habeenka imtixaanka ka horreeya uu waxbarto ama wax akhris uu ku bixiyo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Cali inuu toddobadiisa daqiiqo isticmaalo ama uu adeegsado maalinta koowaad. Laakiin Cabdi ayaa keenay fikrad kale, isaga oo go'aansaday inuu kala qaybiyo daqiiqadihiisa, maadaama uu haysto 7 daqiiqo, 7 maalinna uu haysto, isaga oo go'aansaday inuu maalin kasta isticmaalo hal daqiiqo si uu wax ugu barto. Haddaba fikir ahaantaada, yay kula tahay inuu imtixaankaas ku guulaysan doono? Dabcan waxaa guulaysan doono Cabdi, sababtoo ah Cali waxaa hubaal ah inuu hilmaami doono inta badan xogtii uu bartay markii la gaaro wakhtiga imtixaanka, maadaama uu wakhti badan ka soo wareegay maalinkii uu wax akhristay. Haddaba waxaan ogaanay in kala qaybinta wakhtigu ay muhiim tahay, laakiin su'aashu waxay tahay: wakhti intee la-eg ayaan kala fogeynayaa waxbarashada ama wax akhrinta? Daraasad uu sameeyey ninkan loo yaqaano Hermann Ebbinghaus ayaa nooga jawaabaysa su'aashan. Sidaa darteed ila eeg garaafkan oo loo yaqaano the forgetting curve. Inkastoo jaantuskan ama garaafkani u muuqdo mid aad u adag, haddana waxaan diyaar u ahay inaan kuu fahansiiyo qaab fudud. Si fudud, daraasadani waxay muujinaysaa in qofku si dabiici ah u iloobo xogta uu barto muddo kadib haddii uusan dib ugu noqon. Mar kaste oo aad dib u eegto waxyaabihii aad horay u baratay ka hor inta aadan si buuxda u hilmaamin, waa mar kaste oo ay maskaxdaadu sii xoojinayso xasuusta shaygaas. Okay, si loo gaaro natiijo wax ku ool ah, ardaygu waa inuu dabaqaa ama uu isticmaalaa spaced repetition mar kaste uu wax cusub barto. Fikirka ugu weyn ee spaced repetitionka noo sheegayo waa inaad dib u eegtaa waxyaabihii aad baratay ka hor inta aysan maskaxdaadu hilmaamin. Samaynta arrinkaana waxay si weyn u xoojinaysaa awooddaada xasuuseed, waxayna aqoontaada ka dhigaysaa kayd aan weligiis la hilmaamin. Daawade, spaced repetitionku keliya ma ahan farsamo waxbarasho ee waa nidaam xogta loogu bedelo kayd joogto ah oo aan weligiis lumin. Okay daawade, markaana waxaan soo gaarnay xeeladda saddexaad, mixing it up ama interleaving. Asal ahaan xeeladani waxay ka dhigan tahay inaadan hal maado ama hal mowduuc oo keliya ku ekaanin mar walba oo aad isku dhex darto maadooyin kala duwan. Qaabka ugu fudud oo aan kugu fahamsiin karo xeeladan waa in aan kula wadaago daraasadan aan ka soo xigtay ninkan lagu magacaabo Peter Brown. Wuxuuna noo sheegayaa inay khubaro saynisyahano ah sameeyeen tijaabo, iyaga oo ka qaaday tijaabadan laba group oo kala duwan si ay u arkaan kooxda heli karta dhibcaha ugu sarreeya ama dhibcaha ugu badan. Labada kooxood ayaa ku tartamayay inay kubad basketball ah ku ridaan sallad u jirto in masaafo ah koox kaste. Muddo 12 isbuuc ah ayay haysatay koox kasta si ay u tababarato. Kooxda koowaad waxay maalin kasta ku tababaranayeen dembiil 4 tallaabo u jirta, halka kooxda labaad ay ku tababaranayeen laba dembiilood oo midi ay u jirto 3 tallaabo, halka midda kalena ay u jirto 5 tallaabo. Groupka labaad marna kuma tababaran dembiil 4 tallaabo u jirto. Markii la gaaray dhammaadka 12-ka isbuuc, labada kooxood ayaa loo qabtay tartan si ay ugu tartamaan dembiil 4 tallaabo u jirto, si loo arko kooxda guulaysan karta. Natiijaduna waxay noqotay in kooxda labaad ay ka fiican tahay kooxda koowaad, iyagoo aanan xitaa weligood ku tababaran dembiisha afarta tallaabo ah. Daraasaddu waxay muujinaysaa in kooxda koowaad keliya ay ku tiirsaneyd muscle memory ama dhaqdhaqaaq jir ahaaneed oo kooban, iyaga oo isticmaalayay qayb yar oo ka mid ah maskaxdooda, halka kooxda labaad lagu qasbay inay ku tababartaan masaafooyin kala duwan si ay maskaxdoodu ula qabsato dhaqaaqyo kala duwan, iyaga oo isticmaalayay qaybo badan oo ka mid ah maskaxdooda. Taasi waxay la micno tahay in isku dhex darista casharro ama maadooyin kala duwan ay mar walba keento inaad kor u qaaddo awooddaada waxbarasho.
Okay daawade, waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay xeeladahan, adigoo ogaaday inay waxtar noo leeyihiin, waayo si adag ayay u challenge gareeyaan maskaxdeenna si ay wax ugu barto si waxtar leh. Saddexdan xeeladood waxay dhammaantood xoojinayaan xaqiiqada oraahdii saynisyahanada ee oranaysay "More effort equals more retention." Okay daawade, muuqaalkeena halkan ayuu ka egyahay. Haddii aad wax un naga faa'iiday, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana noo like garee, ugu yaraana hal qof oo asxaabtaada ka mid ah u share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xiga, waxaan ku leeyahay guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.